Waxaa sharaf noo ah maantayto in ciidanka asluubta Soomaaliyeed, gaar ahaan xabsiga dhexe Xamar, qalabkan xafiiska oo uu naga dalbay xafiiska madaxweynuhu, una dalbay golaha murtida iyo madadaalada Soomaaliyeed oo ah xaruntii wacyigelinta iyo hanuuninta dadweynaha, in aanu ku wareejino maanta qalabkii, mudane agaasima, aad naga dalabteen oo aad nooga dalabteen inaannu u samayno golaha murtida iyo madadaalada. Qalabkan waxaa sameeyey wiilashii iyo gabdhihii, mudane agaasime, ay hay'addaanu wacyigelin lahayd oo waxbari lahayd oo nagala qaybgeli lahayd toosintooda ee naga qaybgeli lahayd ayaa sameeyey. Waa wiilasha aad soo aragteen, haddana aad arki doontaan ayagoo qalabyo kaloo xafiisyo iyo waxaad u jeeddaan oo bannaanka yaalloo dhan oo muxuu ahaa kala duwan oo farsamo ayagoo samaynaya. Waxaan is leeyahay waa meeshii ugu habboonaydna waa naga dalabtay oo xafiiskii madaxweynaha hadduu naga dalbay qalabkan inaan u samayno, waxay noo tahay aqoonsi iyo dhiirigelin ayay noo tahay. Waxaanu u qaadanaynaa in hay'adaha dawladdu ama xafiiskii ugu sarreeyey ee dalku uu muxuu ahaa dhiirigelinayo hay'adihii kale ee qaranka ee howlahan ku si ay ugu dhiiradaan in ay muxuu ahaa waajibaadkii loo igmaday ay sameeyaan. Hay'addana looga dalbayna waxay noo samaynaysaa macno gaara oo annagu dhinac baanu wacyigelin iyo toosin iyo waxaannu ka nahay muxuu ahaa dhaqan celintii wiilasheenna iyo gabdhaheenna la soo eedeeyey oo maxkamaduhu soo xukumeen, ka hortaggii iyo markay soo galaan laftooda inay nagala qayb qaataanna oo murti iyo maaweelo iyo xikmad ay uga qayb qaataanna hay'addii dalka u qaabilsaneed waaye. Marka mudane agaasime, waxaan si rasmiya maanta kugu wareejinayaa qalabkii, waxaan jeclahay inaad igala wareegto.
Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay sarreeye guud Jenaraal Bashiir Maxamed Jaamac Kaynaan, Bashiir Goobe. Waxaan uga mahad celinayaa runtii maanta hadiyaddan qaaliga ah. Runtii anigu kuma tilmaami karo yacni alaab ganacsi oo ah iyo bakhaar aan ka adeeganayno, laakiin hadiyaddan qiimaha badan ee uu u soo hibeeyey madaxtooyada qaranka, taasoon ugu talagalnay inaan kaga qayb qaadanno dib u dhiska xarunta golaha murtida iyo wacyigelinta National Theatreka, oo runtii dhowr bilood ka hor loo dhiibay walaalkay Abwaanguure, ayna runtii hawshiisa lafdhabar u yihiin walaalkay agaasima Barrow iyo maareeye ku-xigeenka Cabdikariin Jiir. Alaabtan waxaan ugu talagalnay laba farriin inay dirto. Farriinta koowaad waxay tahay in hay'adaha dawladda ayaga gudahooda ay iskaabi karaan oo iskaalmayn karaan, waayo lacagta aan ku bixinayna alaabtan waxay runtii gelinaysaa aqoon iyo khibrad iyo waayo aragnimo iyo karti dad maxaabiisa oo markay halkan soo gelayeen aan lahayn xirfadda maanta iyo wax soo saarka ay sameeyeen, taasoo markay bulshada dib ugu noqdaan runtii ay khibraddooda dib ugu celin karaan, ganacsiyo furan karaan, yacni dhaqan xumadii ama eedaymihii iyo wixii lagu soo eedeeyo meeshaan loo keenayna beddelkeeda ay bulshadii dad waxtar lagu noqon karaan. Ta labaadna waxay tahay dadka maxaabiista ah laftoodu inaysa iska fadhin qolalka, inaan lagu ciqaabin meelo cidhiiri ah, ee ay u helaan fursad inay shaqeeyaan, dhididkooda maalaan, dakhli sameeyaan, akawnadooda ayagoo maxaabiis ay lacag ugu dhacdo, lacagtaasna qoysaskooda ay ku taageeraan, oo uu noqdo qofkii maxbuuska ahaa qof wax soo saar leh oo xitaa yani niyad ahaan niyaddiisu ay ku qanacsan tahay waxa uu soo saaray iyo waxa uu samaynayo, halkii uu xabsiga yacni ugu dhiman lahaa depression iyo xanuunno kale iyo walaac iyo walwal iyo karantiil iyo intuu ugu dhiman lahaa. Labadaa farriin ay diraysaa madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska warfaafinta, wuxuu aad ugu faraxsan yahay kuna soo dhoweynaya Abwaanguure inuu alaabtaa nagala wareego. Madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska warfaafinta, wuxuu aad ugu faraxsan yahay kuna soo dhoweynaya Abwaanguure inuu alaabtaa nagala wareego. Alaabtaan waxaan ugu talagalnay maareeyaha, maareeya ku-xigeenka iyo agaasimaha, agaasima Barrow. Maareeyahana waxaan leeyahay alaabtaan igala wareeg, ummadda ugu shaqee. Marka waxaan leeyahay maareeya, ku soo dhowow, alaabtaanna iga guddoon.
Waxaan maanta ku faraxsannahay In nala ku wareejiyo oo madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska warfaafinta, oo nagu wareejiyo alaab ay samaysay warshadda ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Waxay nooga fiican tahay alaabtan oo ay nooga qiimo badan tahay warshadaha adduunka ugu sarreeya kuwa lagu sameeyo. Middaan ayaa nooga qiimo badan oo nooga farxad badan. Alaabta nala ku wareejiyey waxaa ku sawiran golihii murtida iyo wacyigelinta Soomaaliyeed, waxaana sameeyey dhallinyaro Soomaaliyeed oo loo tababaray inay wax soo saaraan ayagoo haddii Alla kuu roon yahay aan xorriyad haysan oo ku xidhan xabsiga dhexe. Aad ayaan uga mahad celinaynaa farsamadan quruxda badan iyo alaabtan nala ku wareejiyey. Tiyaatarka qaranku waa uu gebiyey, wuxuu yidhi: guri dhaqanka Soomaaliyeed geliye diiwaanka oo lagu gam'o waxaan ahaa garasha taallaaye, hal abuurka goob lagu lisoo gaaxda lagu maalo, golihii waxaan ahay murtida gaawaha u siday. Garaafada haddii layga tiro saara gibilkayga, gambaday furteen iyo haddii gaafkii lay saaro, gurmad qaranna aan helo waan godlo lahaaye, billadaan guddoonsii lahaa maamulaha guude, geeshka ciidankeennuna gadaal sooma eegeene, bulshadan gardaadsii lahaa goor iyo ayaane, waddanigaan garawsii lahaa waxaan gudboonayne, gaarsii madaxda waxay ii galaan waa u gudayaa. Waa gaarsiiyey madaxda Soomaaliyeed xaaladda tiyaatarku uu ku sugan yahay, waana ka soo jawaabeen oo waxaad arkaysiin maanta in la guddoonsiiyey qalabkan. Marka waa guul lagu farxo. Madaxweynaha Soomaaliyana wuxuu ballan qaaday deg deg in loo dhisayo tiyaatarka qaranka. Marka haddii qalabkiisiina uu kan yahay oo xafiisyadiisii qalabkoodii la diyaariyey, asagana la dhiso, waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa waajibka uu xil saaran yahay inuu guto, sida ay sheegeen Jenaraal Bashiir Goobe iyo agaasimaha warfaafinta Cabdinuur. Wacyigelintii naloo xil saaray inaan gudanno ayaan rajaynaynaa, oo dhallinyaro dambe Soomaaliyeedna aysan xabsiga soo gelin, ummadda Soomaaliyeedna aysan dilin oo aysan ku qarxin oo aysan naftooda qarribin. Taas ayaan rajaynaynaa, waa ku faraxsannahay. Waxaan leenahay guulaysta, guul iyo garasho wacan.